Hoteelada niman kale iyo hay-adahan aad arkaysiin kulligood waddooyinkaa wada go-an, meel la mara ma laha. Waxay waa inay ka qayb qaataan waddooyinka la dhisaayo. Haddii kale wallahi waddo xiraaysanaysan jirin, ma xiraa karto waddo. Hadday amni darro waddadood u xirteen, waa inay waddada dadka maraayo u furaan. Haddiisan taas furan tay dhow joogaan la isugu imaanaya. Amniga ayagaa mas-uul ka ee waddada in la xiro mas-uul ka maaha. Qofkaasaa laga amnigiisa inuu ilaashado. Waddooyinkan xiran oo fidqooyinka hadda sow ka gudoomiye shir wax ka dhawaajinaya, waa hubaa Villa Baydhabo ber hore in la xiray la iska ilooba ee hadda cidi u xirantaba aysan jirin. Waa hubaa dhagaxyo badan ayaa yaal xaafadaha dhexdooda oo mar hore inta la dhigay looga guuray ee ilaa hadda sidooda u xiran. Waxaan rabnaa maalinaan rabnaa inaan asteyn oon dhana maalinta furidda waddooyinka aan rabnaa inaan asteyn. Degmadan Madiina Buuluxuubey waa go'doon, degmadoo dhanna waa go'doon. Waddadanna way ka xirantaha, taasina biyaa ka gooya, tan kalena Villa Baydhaba ka goysay, tan kalena wax kale ka goynaya, midda kalena waa go'aysaa. Xaggee lamana rabaa? Adeerayaal, intaan dhaqaaqno aan waddooyinka furanno. Cid xabad nagu dhifan karta ma jirto. Aan furanno waddooyinka, aan u dhaqaaqno. Haddii laakiin agaasime oo waddo xirto, oo guddoomiye degmada waddo xirto, oo xildhibaankii waddo xirto, oo hotelka waddo xirto, oo hay'adihii waddo xirtaan, ummadda xaggee maraya? Waa qaadicu dariiq oo qarsoon waayo. Marka qudaacu dariiq inaan naqana lama rabo. Aan furno inta badan, aan dadaalno. Hal meel iyo laba meel qofka xataa waxwaa. Hadda maalmahan hay-adaan isku haysanaa, hay-ad hebel waa xirata, hotelkana waa xiray, anigu aan xiranno, culaysaan ugu haysto ma malay kartiin. Marka waxaan ognaa meel yar almiino dhagax dhigo iyo mayasay u xirteen anu xiranayna. Jaziira saaxiibaday maalin kasta waa sii dheereey waay, laftirkooda xarig waa sii dheereey waay, maalin buuna kusii daraa. Marka waxaan rabnaa arrimankaas ayaga ah waa arrimo daruuri ah oo laga maarmaan ah. Waxaan rabnaa meelaha xiran in la tira koobaan rabnaa oo la yidhahdo wadda hebel waa xiranta, wadda hebel waa xiranta, wadda hebel yay u xiranta in la ogaado. Waxaa soo baxaysa waddooyin ciday u xirayn ba aysan jirin, suuragal tahay inaan furno. Ma raba marka inaan hadda ku dheeraado. Waxaase waxa waaye horaan looga wada hadlay, cid wax ka qarsooyin ma laha. Waxaan rabnaa maanta meeshaan in guddi ka soo baxo, guddigaasina uu calan qaado, garabka calan surto, waddadii Soobe ka imaanaysay tegaysay Ceelqalow ee waddada ku dhacaysay la yidhaahdo waddada Madiina Galis ku dhacaysay inaan laami ka dhignaan rabnaa. Wale kama dhigi karno haddaan guntano inta hadda aan sheegayno. Haddii aan 1000 qofoodo min $100 aan helno oo 50,000 oo qofoodo min $20 aan helno, waa dhisi karnaa. Ardaduna $5 isku soo qoraan, waa dhisi karnaa waddadaas. Waxaan qabaa marka goortaan dhagaxa dhigayno waddadaas inaad soo sheegtiin oo aan bisha January 15-keeda aan dhaafaynin, oo aan annaguna aan dhagaxa dhigno, idinkuna qarashka aad la timaadin, waddadana aad idinku aad dhisatiin, annaguna aan idinku caawino wixii qalab oon heli karno oo dhanna. Maanta reer Madiina Buuluxuubey dhisan. Aan furno inta badan, aan dadaalno. Hal meel iyo laba meel qofka xataa waxwaa. Hadda maalmahan hay-adaan isku haysanaa, hay-ad hebel waa xirata, hotelkana waa xiray, anigu aan xiranno, culaysaan ugu haysto ma malay kartiin. Marka waxaan ognaa meel yar almiino dhagax dhigo iyo mayasay u xirteen anu xiranayna. Jaziira saaxiibaday maalin kasta waa sii dheereey waay, laftirkooda xarig waa sii dheereey waay, maalin buuna kusii daraa. Marka waxaan rabnaa arrimankaas ayaga ah waa arrimo daruuri ah oo laga maarmaan ah. Waxaan rabnaa meelaha xiran in la tira koobaan rabnaa oo la yidhahdo wadda hebel waa xiranta, wadda hebel waa xiranta, wadda hebel yay u xiranta in la ogaado. Waxaa soo baxaysa waddooyin ciday u xirayn ba aysan jirin, suuragal tahay inaan furno. Ma raba marka inaan hadda ku dheeraado. Waxaase waxa waaye horaan looga wada hadlay, cid wax ka qarsooyin ma laha. Waxaan rabnaa maanta meeshaan in guddi ka soo baxo, guddigaasina uu calan qaado, garabka calan oo fidqooyinka hadda sow ka gudoomiye shir wax ka dhawaajinaya, waa hubaa Villa Baydhabo ber hore in la xiray la iska ilooba ee hadda cidi u xirantaba aysan jirin. Waa hubaa dhagaxyo badan ayaa yaal xaafadaha dhexdooda oo mar hore inta la dhigay looga guuray ee ilaa hadda sidooda u xiran. Waxaan rabnaa maalinaan rabnaa inaan asteyn oon dhana maalinta furidda waddooyinka aan rabnaa inaan asteyn. Degmadan Madiina Buuluxuubey waa go'doon, degmadoo dhanna waa go'doon. Hoteelada niman kale iyo hay-adahan aad arkaysiin kulligood waddooyinkaa wada go-an, meel la mara ma laha. Waxay waa inay ka qayb qaataan waddooyinka la dhisaayo. Haddii kale wallahi waddo xiraaysanaysan jirin, ma xiraa karto waddo. Hadday amni darro waddadood u xirteen, waa inay waddada dadka maraayo u furaan. Haddiisan taas furan tay dhow joogaan la isugu imaanaya. Amniga ayagaa mas-uul ka ee waddada in la xiro mas-uul ka maaha. Qofkaasaa laga amnigiisa inuu ilaashado.
Waddooyinkan wadadana way ka xirantaha, taasina biyaa ka gooya, tan kalena fil Baydhaba ka goysay, tan kalena wax kale ka goyna, midda kalena waa goysaa. Xaggee lama rabaa? Adeerayaal, intaan dhaqaaqno aan waddooyinka furanno. Cid xabad nagu dhifan karta ma jirto. Aan furanno waddooyinka, aan u dhaqaaqno. Haddii laakiin agaasime oo waddo xirto, oo guddoomiye degmada waddo xirto, oo xildhibaankii waddo xirto, oo hotelka waddo xirto, oo hay'adihii waddo xirtaan, ummadda xaggee maraya? Waa qaadicu dariiq oo qarsoon waayo. Marka qudaacu dariiq inaan naqana.